Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, halkaasi oo laga oogay tukashada salaada Ciidulfidriga. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka iyo qaar ka mida culimmada dalka ayaana shacabka kala qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga. Wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka Cali Xaamud Jibriil, siyaasi Xuseen Axmed Caydiid iyo qaar ka mida culimmadii ka soo qayb gashay tukashada salaada ayaana shacabka la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, caadooyinka xunxun ee inala hadhay ee dhabarka inaga jebiyey ee ay ka mid tahay qaadka iyo sigaarka iyo mukhaadaraadka, waxa weeyaan dhaqaale ahaan inoo wiiqay, ee akhlaaq ahaan inoo wiiqay, ee bulsho ahaan inoo wiiqay, ee suuqeennii kharribay, ee dumarkeennii kharribay, ee dhallinyarteennii kharribay, ee wax inaga dhigay markaa aan ummadaha ka mid ahayn oo waxa weeyaan dadka ka liita, inaynu ka tagno oo maanta fursad baynu haysannaaye aynu fursaddaa waxa weeyaan aynu markaa dib Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga toobadkeenno.
Waa maalin barakaysan, waa maalin ciida. Waxaan leeyahay inuu Ilaahay khayr ummaddeenna isku soo hadeeyo oo uu annagana madaxda haddaanu nahay waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa, idinkana aan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu hagaajiyo jidka toosan, idinkana Ilaahay jidka toosan idinku hagaajiyo. Dhammaanteenba haddii aynu xagga Ilaahay u wada leexano, jidkaan ku wada hagaagno, ummad baynu noqonaynaa ka miskiinkaa u naxariisata, ka khariban soo leexiya. Dhammaanteenba waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan idinku hambalyaynayaa farxadda Ciidalfidriga ee aynu ku khatinnay soonkii bisha Ramadaan. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii suubanaydii aynu soo gudannay. Farxadda aynu isugu nimid Ilaahay ee atii uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee ay ahayd marka uu labada ka mid ahayd labada goore uu qofka saa'imkii farxo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ta kalena inaynu Ilaahay markaynu la kulmayno farxaddeeda aynu la wada kulanno. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, walaalayaal, munaasabad weyn ayaynu maanta joognaa oo ummadda islaamka oo dhan farxad u ah. Waan idinku hambalyaynayaa idinka iyo ummadda islaamkaba guud ahaan munaasabaddaa farxadda leh ayaan idinku hambalyaynayaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabkii ku tukaday garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ayaa waxaanu la dhex marnay mikrofoonka, waxaana ay hambalyo iyo salaamo u direen ehladooda iyo qaraabadooda munaasibadda Ciidulfidriga awgeed.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, iyo waxaan ka salaamayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan asxaabtayda, waalidiintay iyo bahweynta Saab TV meel kastoo dunida joogto oo aan ka mid ahay howlwadeenadeeda, madaxdeeda iyo maamulkeedaba.
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda kale wada xaggan waxaan ka wada salaamayaa ummadda muslimiinta, faamiligeyga, asxaabtayda iyo waxaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waan ka salaamayaa. Halkan asxaabteydaan ka salaamayaa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku ciideen ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha adduunka oo dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladeeda, qaraabadeeda ee ku kala nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo TV-ga Saab.
Dhinaca kale, goobaha sida weyn looga dareemay ciidda ee ay dadweynaha magaalada Hargeysa iskugu soo baxeen ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu nasto sida Hotel Kaah oo boqolaal carruur iyo dadweyne ah iskugu soo baxeen. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.